Ayaan diyaar u ahay.
Iyo laabta waxaan iskala garannay inaan u muujinno ciidankeenna qaranka taageero buuxda oo midaysan, mid maaliyeed, mid midigeed intaba iyo mid afeedba hadduu alla yidhaahdo. Soo sida maaha, dadweynow? Allah inaga aqbalo. Diyaar baan u nahay. Waxaanan halkan leeyahay, ciidanku ha guulaysto, waajibka saaranna ha qabsadaan ciidankeenna qaranka oo xuduudkana ha gaadhaan.
Annagoo maanta ku hadlayna bulshada gobolka Salal, degmada Saylac, waxaan diyaar la nahay ciidanka qaranka, garab iyo gaashaan ayaan diyaar la nahay. Maanta waana barbar joognaa dhinac kastoy tahay ha ahaato. Maanta ciidankeenna qaranka waxaa la dagaalamaya maaha bulshadii Laascaanood, waxaa la dagaalamaya waxa weeyaan wax isbaahaystay bulshadii Laascaanood deganeyd ama gobolka Sool way ku yari. Waxaa dagaalamayaa waxa weeyaan dadka yimid koonfur ilaa Kismaayo. Soomaalilana lama tuso ficilka. Insha Allahu bari iyo galbeed waxaan diyaar u nahay inaan ciidanka garabka istaagayno, cadowgeena u jabi doonaa insha Allahu. Guusha inaga waxaan rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala.
Dadkaynala dagaalamayana waa magac inagu soo duulay. Waxaan maanta farxad weynii ah markaan joogo magaalada Saylac ama aan mas-uul ka ahay degmada Saylac inay aragti mida la qabto ninka ku nool mataqaanaa ee dhammaan degmooyinka, qofka ku nool degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shanta degmo ee gobolka Sool, inaannu isku aragtinahay oon isku abtirsiinnahay baanu aad ugu faraxsanahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta gobolka Salal iyo degmada Saylac ku sugan iyo dhammaan shacbi weynahaba waxaannu meel uga soo wada jeednaa inaynu halaqa ama cadowga ka saarno gobolkii Sool, inaynu xorayno bulshada mataqaanaa ee ku dhaqan gobolka Sool. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa intii naga dhimatay waa shuhadaa inuu naxariiso janno siiyo, intay naga dhaawacantayna inuu Ilaahay u boogadhayo.
Allahu akbar! Halkan maanta waxaynu joognaa inaan ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu taageero mug iyo miisaan loo muujinno oo ay shacabka gobolka Salal, gaar ahaan shacabka degmada Saylac, muddooyinkii ugu dambeeyeyba iyagu shabaabulayeen sidii ay ciidankooga u garab istaagi lahaayeen. Runtii walaalayaal, waa ogtihiin ciidankeenna qaranku 32 sannadood waa guulaysanayey, maantana waa guulaysan doonaa, waana sii socon doontaa. Waa aynu ognahay maalintii ay bisha 25 ahayd ciidankeennu muddadaas 8da bilood ah ee la isku soo bahaysanayey ee la isku soo urursanayey Laascaanood waxa uu ku jiray turaale shacab. Shacabka reer Laascaanood cadow baa masaajidada u galay, been baa loo sheegay, waa la lumiyey, waddo ayna lahayn baa la mariyey, dhiiggoogii baa la qubay. Waxaynu Ilaahay baryaynaa oo aynu leenahay ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif dhaartu waa qaban doontaa insha Allah bismillaahi takriim. Shacabka walaalaha ah ee wada noolaa ee uu munaafaqadda geliyena Ilaahay waa ka jari doonaa. Waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeegu duulaan kuma aha reer Laascaanood. Reer Laascaanood waa reer Somaliland, qarankoogay ka mid yihiin, Somaliland bay ka mid yihiin, shalay bay ka mid ahaayeen, way ka mid noqon doonaan. Innagu isma haysana shacabka, laakiin waxaan haysanaa ninka khilaafka diineed ee masaajidada u galay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.